بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiraa kitaabkii Riyaad Saalixiin liimaam Nawawi raximah allahu tacaala, kitaabu lmanhiyaat ayaan ku dhex jiraa. Baabu taxriimi qowluhu limuslimin yaa kaafir. Wuxuu baab u yahay inay xaaraam tahay qofka hadalkiisa uu qof muslima ku yidhaahdo yaa kaafir, gaal yahow. Yacni qofku inuu qof muslima ku yidhaahdo gaal yahow inay xaaraam tahay oo shareecada islaamku ay xarimtay ayuu baabu yahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalla ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa qaala rajulu, qofku markuu yidhaahdo, liakhiihi, walaalkiis, yaa kaafiru, gaal yahow, faqad baa'a, waxaa la laabanaya, bihaa, kelmaddaas, axaduhumaa, midkood baa la laabanaya. Kelmaddaas ah gaal yahow labada qof mid baa la laabanaya. Imaa qofkii yidhi inay ku laabato hadduusan qofkaasi ehel u ahayn, imaa qofka lagu yidhi hadduu ehel u yahay inay iyadii maaragtay ay raacdo, laakiin meel dhexe ma dhacayso. Sidaa awgeed qof muslima in lagu yidhaahdo gaal waa xaaraam weeye, waana kabaa'ir weeye. Idaa qaala rajulu, qofku hadduu yidhahdo, liakhiihi, walaalkiis, yaa kaafiru, gaal yahow, gaalow hadduu yidhaahdo, faqad baa'a, waxaa la laabanaya, bihaa, kelmaddaasi gaalnimada ah, axaduhumaa, qofkood baa la laabanaya, labadaa midkood baa la laabanaya. Fain kaana kamaa qaala, hadduu yahay sida uu yidhi, fa huwa min ahliha, macnaa hadduu sida uu yidhi ay tahay oo qofkii uu gaal yahay, yacni markaa qofkii waa gaal, waa sax. Wa ilaa rajacat calayhi, hadduusan ahayn waxay ku noqonaysaa qofkii yidhi gaalnimadii, waxay ku laabanaysaa qofkii yidhi ee qof muslima ku tilmaamay gaal, ee qofkuna uusan gaal ahayn, gaalnimada waxay dib ugu laabanaysaa qofkii ay ka soo baxday. Marka waa xaaraam, waana kabaa'ir, mana la ogola qof muslima in lagu yidhaahdo gaal yahow. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha sharcigu reebay oo qofku naftiisana inuu yidhaahdo gaal baanahay ma bannaana, qof muslima inuu ku yidhaahdo gaal yahowna ma bannaana, labaduba xaaraam wey. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu isagu samica, wuxuu ka maqlay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka maqlay, yaquulu, asagoo leh: man dacaa rajulan bilkufri, qofkii ugu yeera qof gaalnimo, qofkii ugu yeera, ow qaala yidhaahdaa caduwallaahi, ilaahay cadowgiis ku yidhaahda, walaysa kadalika, sidaasna uusan ahayn, ilaa xaara calayhi, waa ku soo noqonaysaa. Qofkii yidhi ee maaragtay qof gaal ku yidhaahda, gaal ku yidhaahda, ama cadow ilaahay ku yidhaahda, qofkuna uusan gaalna ahayn, cadow ilaahayna ahayn, kelmaddaasi waxay dib ugu laabanaysaa qofkii yidhi. Sidaa awgeed baysan bannaanayn oo xaaraam tahay qof muslima in lagu yidhaahdo cadowullaahi in lagu yidhaahdo, sidoo kale in lagu yidhaahdo gaal, intuba xaaraam weeye. Qur-aanka ilaahay dad buu noogu sheegay cadow ah. Qofka gaalkaahi waa cadow ilaahay. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dad yahu mu'miniintaahi, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina dad xigaalo iyo xigaalaah oo awliya ah. Marka cadowga ilaahay, qofka gaalkaahi cadow ilaahay wey, shaydaankuna waa cadow ilaahay wey. Marka qofka muslimka ah maaha isagoo cadow maaha. Qofka muslimkaahi waxa waa weli ilaahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Qofka muuminka ahi oo muslimka ahi waxa weeye alle ayaa weligiisa ah, alle ayaa weligiisa oo xigaaladiisa ah ee maaragtay subxaanahu wa tacaala. Cadow maaha, marka gaalna maaha. Qofka marka in lagu yidhaahdo qof muslima oo ilaahay maaragtay weligiisa yahay subxaanahu wa tacaala, yaa in lagu yidhaahdo gaal waa xaaraam. Gaal yahow in lagu yidhahdo, yaa gaal, gaalow in lagu yidhaahdo, ama cadow ilaahay lagu yidhahdo, labaduba xaaraam wey. Waxay ka mid tahay marka alfaadda sharcigu nahiyey oo qof muslima in lagu yidhaahdo ay xaaraam tahay oo kabaa'ir tahay wey. Ilaa xaara calayhi macnaha waxaa weeye rajaca, waa ku laabanaysaa qofkii hadalkaas yidhi ayay ku laabanaysaa. Xadiisku muttafaq weeye, Bukhaariyo Muslim ayaa isku waafaqsan wey. Marka labadan xadiisba waxaan ka qaadanaynaa in qofka muslimka ah aan loogu yeeri karin gaalnimo, aan loogu yeeri karin. Sidoo kale waxaa la mida qofka in loogu yeero magac gaal, John oo kale iyo masalan qofka magac saas oo kale ah inuu maarata loogu yeero, ha ereg iyo magacyo saas oo kale ah qofka in loogu yeeraa ma bannaana. Ama qofka uu la baxo magac gaal inuu la baxo isagoo isku shabahaya lama ogola. Ha waxaan kaloo iyadana la ogolayn in magaca asalka oo saxiixa ah la bedelo. Waxyaalaha waayadan dambe qabaalka jira waxaa ka mid ah magacii saxiixa ahaa ee ilaahay qur-aanka ku sheegay ee ambiyada, khaasatan Nebi Maxamed, waxaad arkaysaa magaciisa waa la bedelaya. Waxaad maqlaysaa Moha. Moha maxay? Bal Moha maxay? Moha xagee kaga jirtaa diinta? Waa xaaraam wey waxaas Moha in la yidhahdo, waa Muxamed in la yidhahdo. Gaalada waxay rabaan Magaca Muxamed bay diidayaan. Kelmaddaasina waa kelmad hore u soo bilaabatay oo islaantii la odhan jiray Xamaalatulxadab ee Abulahab uu qabay ayaa nabi magacan alayhi salam magaca nabiga beddeshay, oo markii maaragtay iyadoo diidaysa Muxamed bay waxay tidhi mudammamun abayna wa diinuhu qalayna. Ha, mudammam meeshay Maxamed Muxamed odhan lahayd bay waxay tidhi mudammam. Marka halkaasay ka soo bilaabatay in magaca nebiga la bedelo, ayagoo gaaladu ay diidayaan Muxamed. Ma garanaysaa? Marka qofka muslimka inuu ku baraado la rabaa magaca, markaa inaadan magacaagana bedelin, magaca sida Ilaahay ugu talagalay. Kii Cabdicasiis hadduu yidhaahdo in loo ilaafeeyo magacyada Ilaahay sida Cabdicasiis iyo Cabdullahi inaan la bedelin, magacyada ambiyada inaan la bedelin, Nebi Maxamed magaciisa inaan la bedelin. Waa arrintaasi waxyaa shareecada waa khilaafsanta. Haddaad markaad tidhahda Moha iyo Muxamed shaqa iskuma leh. Muxamed waa la garanaya, Qur-aanka Ilahay wuxuu sheegay Muxamedun rasuulullah, Ilahay baa ku magacaabay sana Qur-aankaa lagu sheegay. Ma garanaysaa? Malaa'igtii baa ku magacowday, maaragtay ummadda muslimiinta u taqaana. Laakiin Moha wax la yidhaahdo waxaynu naqaano ma waxyaalaha marka inxiraafaadka ayay ka mid tahay, oo cilmigu markuu yaraado waxa weeye dhaqamadii baa ina soo gelaya. Marka magac gaala lama bixi, waxaan kaloo lala bixi karin magacyada gaalada lalama bixi karo, laysugumana yeeri karo John iyo Ereg iyo maaragtay muxuu ahaa David iyo magacyada noocaasa maaragtay saas oo kale. Ayib, baabu nahyi can ilfuxshi wa badaa'i lisaan. Baabu wuxuu baab yahay can ilfuxshi, afxumada, qofka cayda iyo afxumada in lagu barto, inuu qofka muslimka ahi inuu dhaqan ka dhigto cay iyo afxumo, wa badaa'i lisaani iyo carab xumada, qofku inuu cay ku caanbaxo, dadka inuu caayo, afxumo inuu maaragtay lagu barto, waxaasoo kale qofka muslimka ah waa laga reebayo. Diinteenna waxay rabtaa qof wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo aan caytamin oo wax caayin oo wuxuu ku hadlaya hadal wanaagsan ku hadlaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waquuluu linnaasi xusnan, ha war dadka hadal wanaagsan ku dhahaya. Nebigu alayh salatu salam wuxuu leeyahay wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka nebigu wuxuu kaloo yidhi alayh salatu salaam maaragtay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut. Qofkii Allah rumeeyey maalinta aakhiro khayr ha ku hadlama ha aamuso. Marka caydu waa xaaraam, cayda lama ogola iyo carabka xun, carab xumada. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi laysa almu'minu, qofka mu'minka ahi ma aha, biطacaan, mid durid badan oo dadka dura, qofka nasabkiisa, midabkiisa, luqadiisa, dharkiisa, dhaqaalihiisa, maaragtay cilmigiisa, qof wax dura maaha. Qof durid waxa qofka inaad aad nuqsaamiso, wax ka sheegto, qofkaasi waa saas saas saas, wax ka sheegto, qofka aad durto oo aad nuqsaamiso lama ogola. Laysa almu'minu, qofka mu'minka ahi ma aha, bidacaani, mid durid badan oo dadka dura, wala lacaan, mid lacnad badanna ma aha oo dadka lacina ma aha, walalfaaxish, mid afxumo iyo xumaan lagu yaqaanana ma aha, walalbadii, mid maarata carab dheer oo afxunna ma aho. Badaa'atu lisaan waxaa la yidhaha qofka carabkiisa mar walba hadallada cayda iyo afxumada iyo waxaas dadka caaya baa la yidhahda. Dadka qofka caaya ayaa waxaa la yidhahdaa badii, qof carab xun, af xun, taas oo kale. Marka waxaasoo dhan maarata nebiga alay slat slam waxa weye qofka muminka ahayna ma aha, nebiguna saa ma ahayn, nebiga sifooyinkan oo dhan ma lahayn, ma garanaysaa? Qofka mu'minkaana nebigu wuxuu yidhi dhaqankan ma laha, dadka ma duro, wax ma lacino, maarata afxumo, qof maarata xumaanlowga maaha. Faaxish waa qofka xumaanlowga ah, badiina waa qofka carabka xun oo dadka caaya. Intaa waxa weye qofka muslimka ah inuu ka reebto waa la rabaa, akhlaaqda noocaana inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, waana xadiis xasana. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray Musnad Imaam Axmed, waxaa kaloo soo saaray Adab Almufrad, Imaam Albukhaari Adab Almufrad buu ku soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Ibnu Xibbaanna xadiiska waa soo saaray waana saxiixiyey. Xaakim sidoo kale isaguna waa saxiixiyey fi lmustadrak, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay isaguna. Baabu karaahati taqciiri fi lkalaami biاltashaduqi wa takalufi alfasaxa wa isticmaali waxshiyi alluqa wa daqaa'iq alicraab fi mukhaadabati alcawaam wa naxwihim. Baabu wuxuu baabu yahay karaahati in la nacay altaqciiri fi lkalaam, hadalka maarata ku xeeldheeraanshaha hadalka in lagu xeeldheeraado markaa hadlayo oo maaragtay xadiis baan ka boodi. Ayib, can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilah raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi maa kaana alfuxshu, xumaantu ma ahaato, fii shayin shay ilaa shaanahu, waa ceebaysaa. Xumaan shay ma ahaato, qof xumaan laguma yaqaano iyo dhaqan xumaanu ma aha ilaa arrintaasi waxa weeye xumaantaasi qofkaa way ceebaysaa. Wamaa kaana alxayaau, xishoodkuna ma aha, fii shayin shay ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Fuxshiga iyo cayda qof haddii lagu barto waxa weeye way ceebaysaa, maaragtay dhaqan waana dhaqan xumo. Xishoodka Iyo maaragtay isaguna qof laguma barto iyo akhlaaqdiisa ayadana waa qurxisaa. Waxaa laga yaabaa qofka, dadka qaar baa waxay dabcad ka dhigtaan inay wax caayaan oo wax sheegaan oo afmiishaarnimo iyo qofkaasi wallahi waa nin khatara oo saas iska raadiyaan. Ma aha. Sida fiican waxa qofku inuu xishoodo, inuu qofku xishoodaa loo baahan yahay. Nabiga alayh slat slam wuxuu leeyahay: ina mima adraka min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddii hadalladii hadalkii ugu horreeyey nebi ambiyadii hore laga soo gaaray waxaa ka mid ahayd: haddaadan xishoonayna waxaa rabbi samee. Qofka marka inuu xishoodo iimaankii ka mid tahay. Marka fuxshiga iyo ceebayntu shay qof lama yimaado ilaa waa ceebaysa, hoos bay u dhigtaa. Xishood iyo maaragtay akhlaaq wanaagsan qofku lama yimaado ilaa waa qurxisaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi waa xadiis xasana. Nacam. Baabu karaahati taqciiri. Baabu wuxuu baabu yahay karaahati in la nacay attaqciiri, ku xeeldheeraanshaha hadalka lagu xeeldheeraanayo, filkalaami hadalka lagu xeeldheeraanayo, bitashaduqi, iyadoo maaragtay afka laga buuxinayo, hadalka afka laga buuxinayo, qofka hadalka afka buuxsanayo, wa takallufi alfasaaxa, qofku inuu iska raaraadiyo fasiixnimo isku dhibo, fasiixnimo iyo fasaaxad iyo codkarnimo qofku inuu isku dhibo, wa isticmaali qofku in la isticmaalo waxshiyi luqa, luqadda mideeda qariibka ah, luqadda midda qariibka ah oo adag in qofku isticmaalo, ayadana maaragtay karaaho weeye. Wa daqaa'iqi alicraab, iyo icraabta mideeda qarsoon inuu qofku isticmaalo fii mukhaadabati alcawaam, markuu la hadlayo dadka caamada ah, wa naxwihim iyo waxa la mid ah. Qofku inuu marka iska raadiyo hadal fasaaxa iyo maaragtay muxuu ahaa luqadaha qariibka ah iyo icraabta mideeda daqiiqa ah iyo waxaas oo kale maaragtay waa wax loo baahanya ma. Qofku dad buu la hadlayaa masala, markaas wuxuu rabaa inuu ka hadlo, marka luqadii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay kelimadaasi asalkeedi saas waayo, mastarkeedu sidaasuu ahaayo, waa qofkan muxuu mastar ka yaqaana, waa thulaathi, waa kule, waa mastarkeedu kelimadan waa rubaaci, waa kelimadaas waa khabarkeedu halkaas u dhacay. Maanta dhan buu qofkii naxwayi wuxuu ku mashquulsan yahay luqad, qofkii waxaan maba yaqaanaba. Ama wuxuu leeyahay mantiqa, mantiq wuxuu leeyahay saas oo kale iyo balaaqada iyo qofkan cawaamka waxaa ma yaqaano. Hadalka u soo dhawee, Ilaahay saasuu yidhi, rasuulku saasuu yidhi, khalaas, muhiimadda u sheeg, waxaasaa lagu amray, waxaasaa lagaa reebay, laakiin meel fog ha la aadi. Qofku waxaan maba fahmi karaba waxaa ka hadlaysa, ma garanaysaa? Haa, maantana haddaad isku daydo inaad ciraabto oo maanta qofku luqadda ciraab maba yaqaanaba. Ilaahay waxaasuu yidhi subxaana saasuu amrayaa, Ilaahay waxaasuu kaa reebay, Nebi Maxamed saasuu amray, saasuu reebay. U soo dhowee dadka, macnaha waxaa la rabaa qofka hadalka in loo soo dhoweeyo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam isma kallifi jirin. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: halaka waxaa halaagsamay almutanadicuuna, kuwa ku xeel dheeraada maaragtay hadalka iyo markay hadlayaan iyo arrimaha kuwa ku xeel dheeraada ayaa halaagsamay. Qaalaha alaaan, nabigu saddex jeer buu yidhi: halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, kuwa ku xeel dheeraada hadalka oo isbalballaariya oo fasaaxadda iska raadraadiya iyo codkarnimada, kuwaasi waa halaagsameen buu yidhi nabigu, saddex jeer buu ku celiyey. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka xadiiska wuxuuna ka reebayaa in qofku iska raadraadiyo codkarnimo iyo fasaaxad iyo wax la yidhahdo ninkan waa nin khatar oo markuu hadlayo iyo waxaasoo kale. Marka qofku inuu ka reebto waa la rabaa, si tartiiba dadka ugu sheego maaragtay. Almutanadicuuna waxaa weeye almubaaliquuna, waa kuwa ku xeel dheeraanaya fi lumuuri, arrimaha, kuwa arrimaha ku xeel dheeraanayo maaragtay, kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa almutanadicuuna. Wa can Cabdullahi bni Cumar bn Camr bni Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh waslam, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alla yubqidu wuu u caroodaa albaliiqa min alrijaali, midka maaragtay muxuu ahaa afmiishaarka ah. Albaliiq waa midka afmiishaarka ah, codkarka iska raadiya, baliiq oo min arijaali ragga ah, alladii kaasoo yatakhallalu ku findhicilanaya bilisaanihi carabkiisa ama qalqalloocinaya maaragtay, kamaa yatakhallalu suu ugu findhicisho albaqaratu caws, looda markay carabka cawska daaqayso say carabka u marmaroojiso oo geesaha intay carabka saa cawska kaga tiraahdo ayay maaragta. Marka marmarka qaarkoodna looda markay soconayso carabkeeda ayay soo saartaa, hadba dhan bay carabka usoo saartaa. Marka qof maxaa isagoo fasaaxad iska raadinaya, afmiishaarnimo, carabka hadba mar dhan dhan aadinayo oo codkarnimo iska raadinayo, hadalka isku dhibayo oo taasaa la diidan yahay. In Allaha la yubqidu wuu caroodaa albaliiqa min alrijaali, qofka afmiishaarka ah ee codkarka iska baliiqa iska dhigaya, codkarka iska dhigaya oo baliiqa zaa'idka wey, alladii kaasoo yatakhallalu maaragtay ku fidcilanaya bilisaanihi carabkiisa, kamaa tatakhallalu albaqaratu, say carabku loodu ugu findhiclato carabkeeda, qof sidaa carabka u marmaroojinaya oo fasaxa iska raadinaya, Ilaahay midkaa isaga waa u caroodaa. Marka lama rabo qofka, waxaa rabaa si dabiici inuu isaga hadlo oo uusan iskalifin, dadkuna waxay fahmi karaan inuu kula hadlo. Kallimu nnaasa calaa qadri cuquulihim.
Dadka waxaad kula hadashaan waxay fahmayaan, waxay fahmayaan ummadda kula hadlo wey. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey, wa Tirmidi, Tirmidi baa wariyey, qaala xadiisun Xasan, wuxuu yidhi xadiisku waa Xasan. Waxaa kaloo soo saaray Imaam Axmed, sanadkiisuna xadiiska Xasan wey. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina min axabikum ilaya, mid kuwa aniga laygu jecel yahay xaggayga, wa aqrabikum minii majlisan, iguna dhow xagga fadhiga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, waxa weeye axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan, kuwa idinku dabeecadda wanaagsan, kuwa idinku dhaqanka wanaagsan. Nabigu alay slat slam wuxuu leeyahay: ina min axabikum ilaya, qofka kuwa aniga laygu jecel yahay maaragtay ummadayda, kuwa aniga xaggayga loogu jecel yahay waxa weeye oo wa aqrabikum ugu dhow minii aniga majlisan, xagga fadhiga ugu dhow, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, waxa weeye axaasinukum akhlaaqan, kuwiina idinku akhlaaqda fiican, kuwiina idinku dhaqanka fiican, kuwiina idinku dabeecadda fiican, kuwaas weeye. Wa ina abqadakum ilaya, kuwa loogu carab badan yahay bii nabigu alay slat slam aniga xaggayga, wa abcadakum ugu fog minii aniga yowma alqiyaamati, qiyaamada xagga fadhigana ugu fog, waxa weeye atharthaaruuna, waa kuwa warka badan, kuwa hadalka badan oo warka badan oo hadalka isku kalifa oo dadka hadalka isku dheerdheereeya oo markay hadlayaan hadalka afka ka buuxsada oo fasaaxo iyo iska raadiya, weynayn iyo waxaas iska raadiya, kuwa noocaasa ayaa igu fog buu yidhi qiyaamada maaragtay, waana kuwa lagu carab badan yahay xaggayga, waana kuwa xagga fadhiga igu fog. Waa atharthaaruun, waa kuwa warka badan, kuwa wararka badan oo hadalka badan oo af maaragtay, kuwaas weeye. Waalmutashadiquuna waxa weeye kuwa hadalka afka ka buuxiya markay hadlayaan, kuwa hadalka afka ka buuxiya ayaa ka mid ah. Waalmutafayqihuuna waxaa ka mid a maaragtay kuwa maaragtay is-aaryeeya markay hadlayaan, oo afmiishaarada ah, oo qofku ma is-aaryeynaya maanta dhan buu isdibirinaya oo hadalkiiba isku kalifayaayo, kuwaasaa ka mid ah nabiga alay slam kuwa lagu carab badan yahay aniga agtayda xagga fadhigana qiyaamada igu fog waa atharthaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafaqihuun, waa kuwa warka badan, kuwa afka maaragtay ka buuxiya hadalka iyo kuwa maaragtay is-aariyeeye afmishaarada ah. Saddexdooba saddex dhaqan oo aan fiicnayn weeye. Marka takalluf waxaa ku jira xagga maaragtay fasaaxada iyo hadalka ayaa ku jira, oo qofkii sidii dabiiciga Ilaahay u abuuray si aan ahayn ayuu u dhaqmaya. Wuxuu rabaa in la yidhaha wallahi ninkaan codkar weeye, codkarsana suu u hadlay, bal wuxuu sheegay saas oo kale. Xoogaa waxaa ku jirta maaragtay qofka sumcad buu raadinaya maaragtay. Nacam. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey waqaala xadiisun Xasan, wuxuu yidhi waa xadiis Xasan. Waqad sabaqa sharxuhu, sharxiisana wuxuu kusoo hormaray fii baabi xusni lkhuluq ayuu kusoo hormaray, baabkaas xadiiska 631 ayuuna kusoo hormaray. Kelimaadkan iyadoo Imaam Nawawi sharxayana meeshaas inuu kusoo hormartay. Nacam. Baabu karaahati qowli khabusat nafsii. Waxaynu ku dhex jirnaa waxyaalihii manhiyaadka la iska reebay. Qofka muslimka ah akhlaaqdiisa waa la hufayaa. Geedka waxaa waye geedku sidiisa hadduu qodax leeyahay oo jilif leeyahay oo maaragtay muxuu markii la rabo geedka in la harsado ama mira laga gurto, geedka waa in qodaxda laga jaraa oo jilfaha laga jaraa oo geed maaragtay uu noqon karo. Haddii kale qodaxda waa ku mudaysa, jiliftii waa ku xaganaysa. Marka qofka muslimka waa la hufaya, waxaa laga dhigayaa qof dhan walba ka dhisan, xaggii akhlaaqda, xaggii caqiidada, xaggii labiska, xaggii maaragtay mucaamalaadka, dhan walba ayaa la. Marka wax yar oo maaragtay akhlaaq xumaa ayaa qofka laga ilaalinaya. Haddii marka axaadiistan aynu ku dhaqanno manhiyaadka ah, qofka muslimka waxaa soo baxaya qof aad u qiimo badan oo dhisan oo dhan walba ka tarbiyaysan oo aad u qiimo badan oo macaan oo dadku jecel yihiin ayaa soo baxaya, waayo wix xumaayo dhan baa laga reebaya. Baabu wuxuu baabaya karaahati in la nacay qowlu hadalkiisa qofku yidhahdo khabusat nafsii, naftaydi baa xumaatay, naftaydii waa xumaatay inuu qofku yidhaahdo waa karaaho weeye, ma bannaana. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa, ilahay raalli ka noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalamna waxay ka warisay qaala inuu yidhi nebigu: laa yaquulanna axadukum, qof idinka midi yuu dhihin khabusat nafsii, naftaydi baa xumaatay, walaakin liyaqul ha yidhaahdo laqisat nafsii, naftaydii way siloonaatay, naftaydii way siloonaatay. Labada kelmadoo waa isku macne, laakiin waa ku kala fiican yihiin af Soomaaliga, luqadday ku kala fiican yihiin. Way xumaatay iyo way siloonaatay way kala fiicantay. U fiirso, qofka muslimka waxaa laga ilaalinayaa wax yar oo akhlaaq xuma baa laga ilaalinaya. Ha hadda ka hor baa waxaa qola ka sheekeynaysa, nin baa wuxuu leeyahay: warniyow saakay waan soo baxayoo canjeelo xun baan cunay buu leeyahay, makhaayad xun baan ka quraacday, gaari xun baan raacay, wixii wada wax wada xun maxay waxaan mid xun baanu is aragnayoo dee waa ku xanaaqay, waxaasoo akhrinaya. Marka xumaanta qofka muslimka waa lama ogola. Wax inaad tirahda alxamdu lilah, maasha Allah, saaka waa quraacday, canjeelo wanaagsan baan cunay, Qof baan kulannay, hadal fiican sheeg, laakiin xumaanta iska reeb. Marka xataa nafta inaad tahay naftayda waa xumaatay, haddaad rabto naftaada cananas way tahay naftayda way siloonaatay, way xumaatay iyo way siloonaatay way kala fiican yihiin. Waayo khubsiga shareecadu waa diiday. Ilahay qur-aanka waa tukulahaa alkhabiihaatu lilkhabiihiin, kuwa xunxun waxay u sugnaadeen kuwa xunxun, altayibaatu litayibiin, kuwa wanaagsan kuwa wanaagsan usug. Markii Ilahay ka sheekeynayay qur-aanka ka sheekeynayay Caaisha markii lagu been abuurtay, tayiba weeye Caaisha, ma garanaysaa? Nebi Maxamedna waa dayib. Marka alayibaatu litayibiin, ha gabdhaha dayibaadka ragga wanaagsan bay u sugnaaday. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin, kuwa xunxunna kuwa xun bay u sugnaadeen. Marka marka kelmadda khabiis waa kelmad xun oo maaragtay sharcigu u caayay. Marka naftaada ha ku tilmaami, qofka muminka naftiisu waa sharaf bay leedahay maadaama mumin uu yahay. Hadhihin marka nafteeda waa xumaatay, waxaad tidhahdaa naftaydii way siloonaatay. Nacam, ayib, saasaad dhehaysaa wey. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Qaala alculamaau waxay yidhahdeen, culamaau luqa waxay yidhahdeen, macnaa khabuhat waxaa loo jeedaa hasat, yani way xumaatay, waa isku macne. Wa huwa macnaa waxay la macno tahay laqisat oo kale la macno tahay. Walaakin kariha waxaa la nacay lafda alkhubthi baa la nacay, kelmadda khubthi baa la nacay. Laqisad iyo khabusad waa isku macne, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oraahda. Maalan haddaad tidhaahdo hadda masalan tusaalaan ku siinaya haweenka af Soomaaliga dadka aad u yaqaana, haddaad tidhahdo maalan neefkan geela ahi maalan muxuu ahaa, wuu riman yahay, hashaani way riman tahay markaad tidhaahdo, qof haweena ma odhan kartaa way riman tahay? Maya, ma odhan kartid. Uur bay leedahay baad leedahay, haweentan uur bay leedahay. Ha neefka maaragtay haweentan way umushay, haweentan maaragtay neefkan wuu dhalay. Saasay u kala duwan yihiin luqadda. Luqadda marka waxay leedahay daqaa'iq iyo macaani ay xambaarsan tahay bay leedahay, macaani ay xambaarsan tahay ayay leedahay. Saas oo kale, saas oo kale. Nacam, qofka inaad tidhaahdo masalan haweenta iyo inaad tidhahdo naagta waa kala fiican yihiin xoogaa luqadda. Laakiin naagta waa kugu xanaada, maa naagi leedahay ha. Laakiin markaad tidhahdo haweenta, kelmad xoogaa ku jirta weeye luqad ahaan, xoogaa waxaa ku jira asluub fiican baa ku jira. Haweenta markaad tidhaahid, haween markaad tidhahid iyo markaad tidhahda naag, war maanaa naag yirahdaa ku waa kula dagaalamaysa, waana sax, macaanidaa saas keenaysa. Marka luqaddu waa sidaas wey. Luqadda marka waxaa la isticmaalayaa mideeda jilicsan oo wanaagsan oo aysan ku jirin wax haba yaraatee xanafa ama wax xoogaa qofka uu dhibsado ayaa laga ilaalinaya wey. Nacam. Baabu karaahati tasmiyati alcinabi karaman, wuxuu baab u yahay karaahati in la nacay tasmiyati alcinabi, cinabka in lagu magacaabo karaman, mid karaamaysan oo deeqsi in lagu magacaabo cinabka, in lagu magacaabo maxay? Karam. Carabtii hore jaahiligeed baa ohan jirta karam oo cinabka waxaa laga sameeya khamrada, marka taasaa la diidaya. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi laa tusamuu alcinaba, cinabka ha ku magacaabinina alkarama, karam ha ku magacaabinina. Karam waa deeqsi ama waa kariim, qof wanaagsan wey. Marka cinabka ha ku magacaabinina. Fa ina alkarma, qof ka wanaagsani ama deeqsigaahi, almuslimu, qofka muslimkaa wey. Fa ina alkarma almuslimu, qofka muslimkaabaa karam ah, qofka muslimkaa ayaa karam ah. Nacam, sidaas wey. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Wahada lafdu Muslim, lafdigaana Muslim ayaa iskale weeye. Waxaana loo diiday, waxaa Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay carabtii hore waxay ku magacaabi jireen karam, karam bay odhan jireen, oo waxay odhan jireen qofka caba maaragtay khamrada markuu cabo deeqsi buu noqonayaayo, wax kastuu bixinayaayo, waa kaas. Waana saxna maaha, khamradu waa xaaraam, qofkan caqligiisi baa tegey oo qof iska darooriyaya. Marka lama rabo in la yidhahdo maxay karam, in la yidhahdo waxaa laleeyahay cinab baa laleeyahay, cinab baa lagu magacaabaya, marka karam lama odhanayo. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay yidhi fa inama alkarmu, ka wanaagsani, qalbu lmu'mini, qofka mu'minka qalbigiisa weeye. Wa fii riwaayati Albukhaari wa Muslim, riwaayada Bukhari Muslim soo saareen, yaquuluuna waxay odhanayaan alkarmu, inama alkarmu, karamku, qalbu lmu'mini, qofka mu'minka qalbigiisa weeye. Ha, sidaas weeye. Marka nabiga calayh salatu slam wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minka ah geedka timirta ah. Wuxuu yidhi ma taqaaniin qofka mu'minka ahi dhirta geed ka mid ah oo la mid yahay? Marka saxaabtii waa la aamusay. Cabdullaahina Cumar baa yidhi waan garanayey, waxaan damca inaan idhahdo waa timirta, laakiin waxaan ka haybaystay buu yidhi Abubakar iyo aabbahay Cumar iyo raggii waaweynaa Cuthmaan iyo baa meesha joogay, marka xoogaa baan xishooday buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa timirta, timirta weeye. Maxaa yeelay timirtu waa geed isaga dhanba wada karama. Timirtu waxa weeye intaasoo nooc baa loo cunaa, laamihiisa waxa weeye gogol baa laga dhigtaa, jiridiisa waxbaa lagu dhistaa, wax la tuuro male timirtu. Geedka timirta waxa weye waa geed aad u wanaagsan. Marka qofka mu'minka ahi waa saas oo kale, oo waxa weeye dhan walba qofka muslimka loo dhigo waa qof wanaagsan.
Waa deeqsi, waa cibaadaysanayaa, Ilaah buu caabudayaa, arlada kuma xadgudbayo, khayrkuu fidinayaa, xumaantuu reebayaa, wanaagguu farayaa. Qofka muslimkaahi waa karam, waa shariif, waa muxtaram wey cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaahi waa sidaas wey. Intaas laakiin qof aan muslim ahayn lagama helo, qof aan mumin ahayn lagama helo wey. Nacam. Marka in cinabkii lagu magacaabo karam ma aha. Karam waxaa qofka muslimkaaba ah, qalbigiisaana ah. Haa, maruu Ilahay caabudayo, maruu tasbiixsanayo, maruu ummad tukanayo, maruu khayr sheegayo. Xumaantu qalbiga muslimka waa dhibtaa. Qofka muslimka ahi qalbigiisu nool yahay, markuu xumaan arko qalbigiisu waa dhibaya. Tusaale idin siinaya, bal qofka muslimkaa iimaanku nool yahay, hees markuu maqlo iyo muusig, qalbigiisu waa ruxanaya, waa dhibsanaya. Ha, qalbigu waa dhibsanaya, qalbigu marka waa nool yahay, qalbigu waa nool yahay, iimaan baa ku jira. Markuu Qur'aan maqlona waa ku raaxaysanaya, salaadii buu ku raaxaysanaya, Qur'aankii buu ku raaxaysanaya, cilmigii, wacdigii, khayrkii, sadaqadii, wanaaggii, ixsaankii, masaajidkii, nacam, salaantii. Xumaanta iyo kelmad xun markuu maqlona waa dhibsanaya. Sidaas wey marka qofka muslimka ah. Marka waa qof wanaagsan wey. وعن وائل بن حجر waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam, nabig wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihinina, alkarmu, karam ha dhihinina, walaakin quuluu dhahaya alcinabu, cinab dhahaya. Geedka karam ha dhihinine, cinab dhahaya. Ha, cinab dhahaya. Iyo waxaad kaloo dhahdaan walxabalatu, xabalana dhahaya. Xabala iyo cinab waa isku macne, xabala iyo cinab waa isku macne. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka ama cinab dhahaya ama xabala dhahaya buu yidhi. Waa luqadaha Carabta waa nooc ka mid ahoy cinabka u taqaano. Qolaa cinabka waxay u taqaanaa xabala. Alxabala bifatxi ilxaa'i, xaadoo la kordhigo, iyo walbaa'i, ba'da, wa yuqaalu aydan biiskaani ilbaa, ba'da oo la hoos dhigana la reebana waa la yidhahdaa masalan, oo xabla la yidhahda. Marka waa isku macno weeye. Marka cinabka in la yidhaahdo karam baa la diidaya, oo la yidhahdo maxay, maaragtay, ha la yidhahdo cinab ama xabala. Baabu nahyi can wasfi maxaasini lmar'ati. Baabu wuxuu baabu yahay can nahyi in la baabu wuxuu baabu yahay nahyi in la reebay can wasfi maxaasini lmar'ati, haweenta maxaasinteeda iyo quruxdeeda in loo sifeeyo, lirajuli, nin in loo sifeeyo ajnebi ka ah, ilaa an yaxtaaja, inuu u baahdo mooyaane, ilaa daalika, arrinkaas, liqaradin sharciyin, ujeeddo sharci ah, oo maxay tahay? Ka nikaaxihaa, inuu guursanayo kale, iyo naxwi wax la mida. Laakiin haween ajnebi ah in nin ajnebiya loo sifeeyo quruxdeeda iyo maxaasinteeda lama ogolo, waa xaaraam. Sida asagoo arkayoo kale meeshaasi shaydaan baa ka faa'idaysan karaoo waxbaa ku soo geli kara. Ahay, marka lama ogola. Ka warrama maanta marka qofka kuwa intay sawirrada ku qaadaan moobaylada isugu diraya haween ajnebiya, lama ogola. Ama haweenka sawirkooda ku qaadaya moobaylkaoo baraha social mediaha dhigaya, arrintaasi waa dunuub kabaa'ira wey. Haweenka noocaasi way dambaabayaan. Haween ajnabiga in laysu diro sawirkeedana lama ogola. Sideedana ninka ragga waxaa laga doonaya inuu qiiro leeyahay oo maxaarimtiisa iyo haweenkiisa iyo ehelkiisa inuu ilaaliyo la rabaa. In sawirkooda masalan aad u dirto qof ajnabiya, walaasha, xaaskaaga, hooyadaa, gabadhaada, ilmahaaga, habaryartaa, waa inaad qiiro leedahay. Inaad inta sawirto ay dad ajnabigii daawadaan waa dayuusnimo wey. Waa inaad ilaalisaa. Si aad u ilaalinayso maaragtay ayaa la rabaa sawirkooda inaad u ilaaliso. Laakiin nin ajnabiya inuu daawado walaashaa daawado masalan, ama masalan muxuu ahaa qofkii masalan, lama ogola. Haa, lama ogola. Marka waxa weye sidoo kale in loo sifeeyo, loo sheego oo la yidhahdo maaragtay saas saas, iyadana lama ogola waay. Nacam. Haddii uu jiro qalad sharci ah, haween inta u dirsado oo odhan karo iisoo arka, marka waa loo sheegi karaa taasi. Marka waxa sida nikaaxeedoo kale iyo taas iyadu way bannaan tahay, laakiin si kale lama ogola wey. Diinteennu wax walba oo fitno ka iman karto marka hore ayay sii awdaysaayo, way sii celinaysaa. Albaabkaa waa la sii sharayaaba, marka hore la sii sharay albaabkaas oo la sii xiri. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa tubaashir ilmar'atu lmar'ata, haweentu haweenta kale yay la baashirin, macnaa yay la seexan oo jirkeedu labada jirkood istaaban, iyagoon maro kale xigin yaan labadooda jir istaaban. Waahay, taas marka waxa weeye iyadana ma bannaana. Marka mubaasharadana waxay keeni kartaa dhowr waxyaalood. Jirkii aan mara kale xigin way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa mubaasharada haweenta intay jirkeedii dhan aragto inay u sheegto cid kale oo ajnabi. Labadaba lama ogolo wey. Oo fatasifahaa, ay u tiltilmaanto, lisawjihaa, ninkeeda, kaannahu yanduru ilayhaa, waaba asaga oo fiirinaya haweentii. Saasuu hebla waa sidaa oo waa sidaa oo waa sidaas. Maantana waxay ka sheekaynaysaa xubnaheedii iyo say ahayd iyo qaabkeedii iyo lama ogola. Marka waxaan kaloo la ogolayn inay mara isla wadaan ayadoon maryo kala xigin. Ragga laftigooda waa la mid. Laba nin, qof, laba qof kale ajnabi oo laba raga Laftigooda iyana mara kala xigin jirkooda istaabto lama ogolo waay. Marka labadaa dhinacba way soo gelaysaa wey, labadaa dhinacba way soo gelaysaa wey. Nacam, kaanahu yanduru ilayha, muttafaqun caleyh. Marka waxa weeye xadiiska muttafaq buu yidhi, laakiin wuxuu leeyahay Muslim xadiiskan ma warin. Casmiga Muslim loo tiriyay waa wahmi mualifka ka mida, xadiisku Muslim kuma jiro, laakiin Bukhaari buu ku jira. Xadiiska Bukhaari baa wariyey, ba xadiisku maarata Bukhaari maarata muxuu ahaa waa saxiix. Cilladdu waxa weeyaa leeyahay, xikmaddu maxay tahay arrintaa loo diiday? Ninkii intay haweentiisa u sibayso haweentii, inuu haweentii ayada ahayd tiina furo, midii kalena uu ka aado ama uu ku fidnoobo. Oo haweentii waxaaba laga yaabaa iyada laftigeeduba inay xargeeda qoorta ku sidatayo, inuu iyada inta iska diro middaas kale maaragtay uu guursado oo iyadoo furaba sabab noqo, marka iyadu inay gurigeedii dumiso saas oo kale. Marka lama ogolo wey arrimaha noocaas. Baabu karaahati qowli linsaani fi ducaai allahuma ikfir lii in shi'ta bal yajzimu bialab. Tanna waxa weeye asluub markaan ducaysanayno layna barayo, oo waxaa layna ka reebaya qofku markuu ducaysanayo inuu yidhaahdo ilaahu haddaad doonto ii dambi dhaaf, ilaahu haddaad doonto waxaa isii, oo maaragtay dalabkii uusan goynine uu yidhaahdo haddaad doonto. Marka waa asluub xumo qofka muslimkaahi waxa markuu Ilaahay baryayo inuu si dhaba u baryo. Baabu wuxuu baab yahay karaahati in la nacay qowl insaani, insaanka hadalkiisii, fi ducaa'i, ducada dhexdeeda ku ducaysanayey, inuu yidhaahdo allaahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, in shi'ta, haddaad doonto, haddaad doonto inuu yidhahdo, oo uusan odhan ilaahu ii dambi dhaafe, uu ku daro maxay? Haddaad doonto. Bal yajzimu bialab, wuu goynayaa dalabka, wuxuu leeyahay allaahuma kfir lii, saas sidaa nabigu ina baray, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warfacnii wacaafi, saasoo kale maarta, rabbana kfir lanaa, saasoo kale. Marka haddaad doonto taasaa la diidaya, haddaad doonto sax maaha. Marka tana waa asluubkii ducada, waxyaalaha ducada ka reebano manhiyaadka la yidhaahdo ayaa iyadana maarata layna baraya. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay sl rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi laa yaquulanna axadukum, qof idin ka mida yuusan dhihin allaahuma kfir lii in shi'ta, ilaahow ii dambi dhaaf haddaad doonto. Qof idinka mida yuusan odhanin ilaahow ii dambi dhaaf haddaad doonto, allaahuma arxamnii, ilaahow ii naxariiso, in shi'ta, haddaad doonto, yuusan dhihin. Labaduba waxa weeye ma bannaana oo waa dembi weeye. Liyaczima almas'ala, masalada ha gooyo, fainahu laa mukriha lahu, Ilaahay cid dirqin kartaa ma jirto, cid khasbi karta. Maxaa yeelay in shi'ta, haddaad doonto, ma meesha kuma jirto. Dalabka ha gooyo, ha yidhaahdo allaahuma kfir lii warxamnii, saas yidhahdo. Ama hadduu jamc u ducaysanayana allaahuma kfir lanaa warxamnaa, ha allahuma kfir lii waliwaalidaya warxamhumaa, saasaa la rabaa. Goy arrinta, goy, ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii naxariiso, ama ilaahu noo dambi dhaaf, ilaahu noo naxariiso, jamc haddaad tihiin. Haddaad mufrad tahay keligaa ducaysanaysana allaahuma kfir lii, ducada goy, jazmi ducada, allaahuma arxamnii, ilaahu ii naxariiso, ilaahu ii dambi dhaaf dheh, saasaa la rabaa. Ducada Qur-aanka waa aragtay, rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Nabiy llahi Nuux markuu ducaysanayo muxuu leeyahay fii suurati Nuux akharkeeda? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, ilaahu aniga iyo labadeedii waalida ii dambi dhaaf, saasaa la rabaa. Marka markii muslimiintu ay u ducaynayaan maxay dadka ka horreeyey maxay odhanayaan? Rabbana ikfir lanaa, ilaahu noo dambi dhaaf annaga, waliikhwaanina aladiina sabaquunaa biliimaan, iyo walaalaha iyagii nooga hormaray iimaanka. Ha ilaahu ma saasay odhanayaan maarta. Marka waxaa la rabaa in ducada la gooyo. Marka waxa weeye liyaczim, ha gooyo almasalata, baryada, fainahu laa mukriha lahu, Ilaahay wax dirqin karaa ma jiro, khasbi karaa. Marka tanina waa asluub asaariibta ducada ka mida, oo waxaa la rabaa qof markuu ducaysanayo Ilaahay inuu si toosa u baryo, uusan ducada mashii'ada in shi'ta uusan odhane, uu yidhaahdo ilaahu ii dhaaf, ilaahu ii naxariiso, saas oo kale. Muttafaqun caleyh, xadiis muttafaq wey. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslim soo saara waxay ahayd walaakin liyaczim, ha gooyo ducada, ha gooyo, walyucadim alraqba, dalabkana ha weyneeyo, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, laa yatacaadamuhu, lama weynaado, shay-un shay acdaahu uu bixiyo. Ilaahay wuxuu bixiyaa lama weynaadaan. Ilaahay wax kastoo aad weydiisato waa ku siinaya. Ilaahay wuxuu bixiyana lama weynaadaan. Marka in shi'tada marnaba ha dhihin, ha khiyaarka meesha ka saar. Qof waad odhan kartaa waxaa iyo waxaas isii haddaad doonto, waad dhihi kartaa qof binu aadana, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye raqbada iyo dalabka weynayso, Ilaahayna cidinama dirqin karta. Waxaad tidhaahdaa ilaahu ii naxariiso, ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu cadaabi, ilaahu muslimiinta u naxariiso, saas dheh, saas dheh. Nacam. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu can Anas bin Malik, khaadimka nebiga, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi idaa dacaa axadukum, qof idin ka mida markuu ducaysanayo baryayo Ilaahay, falyaczim ilmas'ala, Baryada ha gooyo, baryada ha gooyo. Falyaczim ilmas'ala, baryada ha gooyo, su-aasha ha gooyo. Walaa yaquulanna, yuusan dhihin, allaahumma in shi'ta, haddaad Ilaahow haddaad doonto, facdinii isii, yuusan saas yuu dhihin. Fainahu laa mustakriha lahu, Ilaahay wax dirqin karaa ma jiraan, Ilaahay wax ikraahin kara oo wax ku khasbi karaa ma jiraane. Ilaahow maaragtay muxuu ahaa ii dambi dhaaf ha yidhaahdo, Ilaahow i naxariiso, Ilaahow cadaab baan kaa magan galay, Ilaahow jannaan ku weydiistay, saas waa inuu yidhaahdaa maaragtay. Si toosa baryada ha u gooyo. Xoogaa isweynayn baa ku jirta moogta. In shi'ta haddaa qofku yidhahdo, waxaa ku jirta qofku inuusan addoonnimadu iska weyneynaya iyo ducadii qof xoogaa marka yare isweyneynaya ku jira. Ha, xoogaa isweyneyna ayaa ku jirta, lama rabo marka arrinta noocaas. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye, Bukhaari iyo Muslim ayaa iswaafaqsan. Baabu karaahati qowli maa shaa Allahu wa shaaa fulaan. Tanina weli waxaa layna barayaa aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa, hadday tahay xagga cibaadada, baryada, hadalka, akhlaaqda, wax walba, dhan walba waxaa layna barayaa akhlaaqdii wanaagsanayd. Tanna waxa weeye baabu karaahati, inay karaahiyo tahay oo aan weliba karaahadana waa tii xaaraam tahay, karaahatu taxriim weeye, karaahatu tanziih maaha. Qowli hadalka maa shaa Allahu, qofku inuu yidhaahdo Ilaahay hadduu doono, wa shaaa fulaan, hebelna uu doono, arrintaas iyadahay waxa weye waa xaaraam weye, lama ogola inaad tidhaahid maxay haddii Ilaahay doono hebelna doono, Ilaah iyo nebiga oo kale inaad isku cadafto oo tidhahda masalan Ilaah iyo nebiga, Ilaah iyo malaa'igta, ha maaragtay maanta waa dhici lahayne adiga Allah maanta nabadba, waxaasoo kale lama ogola. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aadan waxba ku xirin mashii'ada Rabbi, waa inaad waxba raacin. Maa shaa Allahu qofku inuu yidhaahdo iyo haddana oo yidhahdo haddana washaaa fulaan, hebelna uu doono. Marka waxaad ka dhigaysaa qofkii hebel ahaa iyo Ilaahay baad sintay oo laba qof waxaa ka dhigtay laba wax wada doonaya, mana ahay mashii'ada Ilaah keliya iska leh ahay. Marka xadiiskan aan ka faa'idaysan doonaa insha Allah. Can Xudayfata bni Lyamaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqda. Xudayfata ibnu Lyamaan wuxuu ahaa sirhayihii nebiga ayuu ahaa. Nebigu calayh salatu salaam sir ayuu ku aaminay, cid kale uusan u sheegin. Waxaa ka mid ahayd munaafiqiinta magacyadooda inuu u tiriyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiq, ilaa Cumar uu ka yidhaahdo, Xudayfow, anigu ma ku jiraa munaafiqiinta? Tawaaduc dartiis, isagoo tawaaducaya Xudayfa ay Cumar radia allahu canhu oo ehlu janno weeye u fiirsada, haddana wuxuu yidhi, war Xudayfow, munaafiqiinta nebigu tiriyey ma ku jiraa anigu? Cumar oo ahlu jannaa baa saa odhanaya. Waa tawaaduc, marka tawaaduc weeye. Marka nebigu sirhayihii nebigaa la odhan jirayoo nebiga waxyaalo badan oo sira ayaa nebiga ku qarsan jiray. Xadiiska markaa isagaa warinaya can nabiyi sala allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu, laa taquuluu, ha dhihinina, maa shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, wa shaaa fulaan, hebello uu doono, hebello uu doono. Wowgaas waxaa la yidhahdaa maarata yufiidu mutlaq aljamci baa la yidhahdaa. Wowgaasi wuxuu faa'iideynayaa mutlaq aljamc, yani maaragtay arrin isku xiran inay tahay oo hal mid ay wada tahay. Walaakin quuluu dhahaya maa shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, uma ka gadaalna shaaa fulaan, hebello uu doono, saas aaya. Marka uma waxa weeye waxay faa'idaysaa altartiib wataraakhi xagga naxwada, tartiib iyo bay faa'idaysaa. Wowguna maxay? Waa xarfulcadaf oo alle iyo makhluuqa isku cadaftay. Marka lama rabo alle iyo makhluuqa ha isku cadfin, kala saar. Alle iyo makhluuq waxay isugu darin, waxay iskuma darsan karaan, waa addoon iyo alle iyo addoonkiisii weeye, ha simin marka, isku meel ma istaagi karaan. Marka Ilaahay mashii'adiisa u daa, waxaad tidhahdaa kadibna dheh markaas, kadibna dheh markaas, saasoo kale. Ha, laa taquluu, ha dhihin nabi alay salatu salaam, maa shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, wa shaaa fulaanun, hebelna uu doono, ha dhihinina. Walaakin quuluu, waxaad dhahdaan, maa shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, uma ka gadaalna shaaa uu doono fulaan, hebel uu doono. Rawa Abu Daawuud baa xadiiska wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiix ku wariyey. Waxaa kaloo xadiiska soo saaray Imaam Axmed, sanad saxiixana wuu ku soo saaray, shawaahidna wuu leeyahay. Xadiis Ibnu Cabaas maarata cinda adab almufrad buu ku leeyahay. Sidoo kale Imaam Axmed isna wuu soo saaray iyo mid kale. Marka diinteenna Islaamka waxay cajiib ku tahay, waxbaa lagu diidayaa, waxbaa lagu ogolaanaya. Waxaa lagu leeyahay sidaas ha dhihin, sidaa dheh. Ha, waxaa la yaab leh aadaabta xun baa lagaa celinayaa, midda wanaagsan baa lagu baraya. Waxaa lagu leeyahay saa u hadal, saa ha u hadlin, saa wax u cun, saa wax u cunin, saa u labiso, saa ha u labisanin, saa u xiiro, saas ha u xiiranin. Ma garanaysaa? Saa u fadhiiso, saa ha u fadhiisanin, saa u seexo, saa ha u seexanin, gacantaa wax ku cun, gacantaa wax ku cunin. Soo ma arkaysaan? Yani waxaa layna baraya wax walba layna baraya, dhan walba layna ka hagaajinaya, dhan walbana ka. Marka wax walba oo akhlaaqdeenna iyo cibaadaadkeena iyo mucaamalaad ku saabsan ayaa layna ka saxayaa wey. Qofka muslimka ah wax walbaa layna ka saxayaa wey. Waxba diinteennu kama tegin. Ilahi wuxuu leeyahy maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aanka maaragtay kitaabka waxba kagama tegin. Diinteennu innaga un baan baran oo hadda maaragtay aan baran mooyaane, Wax adduunkan oo dhan saan ugu noolaan lahayn iyo wax walba oo wanaaga diinteennu waa inoo sheegtay. Qofku suu u seexan lahaa, suu wax u cuni lahaa, suu u hadli lahaa, suu ummadda, suu khalqiga ula macaamili lahaa, suu Ilaahay ula macaamili lahaa, xuquuqda Nebigu ku leeyahay, dhulka, xayawaanaadka, wax walba oo maaragtay koonkan jooga. Waxa way waa maaragtay dabaysha xataa iyo dabaylaha waad arkaysaa, suu wuxuu akhrin lahaa bishu markay dhalato, ma garanaysaa, wax walba waa loo sheegay. Markuu maaragtay markuu cabsanayo, markuu farxo, wax walba waxaa lagu sheegay saas dheh. Qofka Ilaahay baa hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Wixii danteennaa laynoo sheegayaa, wixii ina dhibayana waa layna ka celinaya, wax alla wixii dhibana waa layna ka celinaya. Baabu karaahati alxadiisi bacda alishaai alaakhira. Baabu wuxuu baabu yahay kanina karaahati in la nacay oy karaahiyo tahay alxadiisi sheekadii bacda alcishaai alaakhirati, cishihii dambe. Cishaainka waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo aqoon jiray maqhribka, salaada maqhrib iyo cishaha waxaa loo aqoon jiray cishaa'ayn. Marka cishaa alaakhira wuxuu leeyahay cishaha dambe waa salaada cishu u jeedaa. Cishaa uulana waxay u jeedaan maxay? Waxaa loo jeedaa maqhribka. Saas wey, cishaa'ayn baa marka lagu magacaaba. Marka markii salaada cisho la tukado in la sheekeeyo oo sheeko lagu daaho ayaa la diidaya. Maxay tahay sababtaasi? Saddex xaalaa ka iman karta. Midda koowaad, qofkii salaatuleylkii baa ka tegeysa. Midda labaad waxaa weeye salaada subax baa ka tegeysa. Midda saddexaad, qofkii hadduu kallihi lahaa, irsaaq raadsan lahaa, hurdadii maarata hurdada inuu ku daahay noqonaysa oo subaxdii u seexdo. Saddexdaas oo dhan oo faa'iide ah ayaa kaa tegaya. Marka faa'iidadii adduun iyo mid aakhiroba waa kaa tegeysa. Marka horay u seexo, ilaa axaadiis la ogol yahay oo sharcigu banneeyey oo gaara mooyaane. Habeenkii marka waxaa la mid ah in lagu daaho TV-ga iyo mobilada iyo social mediaha ayaa laftooda waa soo gelaysaa. Waxyaalahan wararka iyo maanta dhan in waxaas lagu mashquulo ama banooni la daawado ama filimo waa la mid, lama ogola wey. Wax khayra qofka hadduu ku soo jeedo, Ilaahay uu Qur-aanku uu ku sheegayo: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. In badan faqooda iyo doodoodu khayr male, ilaa man amara bisadaqatin, qof dadka sadaqa amraya mooyaane, oo macruufi, dadka wanaag faraya, ow islaaxin bayna annaas, ama dad heshiisiinaya. Ummad haddaa heshiisiinayso ama dadka khayr u sheegaysid ama wax wanaaga ka shaqaynaysid, waa lagu ogol yahay marka wixii khayra. Laakiin sheekadan maaragtay iska laqwiga iyo maalayacniga iyo xataa haddaysan dembi ahayn, waxaa leeyahay markay ugu liidato waqtigii ku dhaafinaysaa maarata. Marka lama ogola. Marka Imaam Nawawi halkan sheekh dheer buu inoo galayo, waa inoo kala caddaynaya. Walmuraadu waxaa loo jeedaa bihi alxadiidu, sheekada waxaa loo jeedaa alladii yakuunu mubaaxan, sheekadii bannaanayd, fii kayri hada alwaqti, xilligaa cishaha ee gadaashiisa xilliyada aan ahayn sheekadii bannaanayd baa laga hadlaya. Wax dembi iyadu iskaba dhaaf warkeeda, sheekadii caadiga ahayd oo bannaanayd oo iska adduunyadii iyo war hebelow bal ka warramo maanta maxaad soo aragtay xaaladda ka war, sheekada iska bannaanayd taas wey midda laga hadlaya. Wa ficluhu, samayntiisa sheekadaas, iyo wa tarkuhu, ka tegiddiisuna, sawaaun ay isku mid tahay, taas wey mida laga hadlaya. Fa ama alxadiisu almuxaramu, xadiis sheekada xaaraamta ah, aw ilmakruuhu, midda karaahiyada ah, fii kayri hada alwaqti, xilligaan cishaha ahayn xilliyada kale sheekadii xaaraamta ahayd ama karaahiyada ahayd, fa huwa fii hada alwaqti, waqtigan isagaa cishaha gadaashiisa, ashaddu taxriiman, iyadaaba sii xaaraannimo badan, iyadaaba sii xaaraannimo daran, wa karaahatan, xagga karaahanada iyadaa kusii daran wey. Sheekadii aan bannaanayn iyadu waaba si xagga xaaraannimada waa ku adag tahay, karaahadana waa ku adag tahay. Wa ama alxadiisu, sheekada, fi lkhayri, khayrka laga sheekaynayo, ka mudaakarati alcilmi masalan, waxaa la mudaakareynaya, la mudaalacanaya cilmi. Ragga dulaabulcilmiga ahaa intay masaajidka meel ka mida fadhiisteen bay darsiga caawa isugu celinayaan. Riyaad Saalixiinka darsiga caawa la akhriyey bay isugu celinayaan, ama tafsiirkii bay isugu celinayaan, ama naxwadii bay isugu celinayaan, ama maaragtay Qur'aankii bay muraajacaynayaan. Taas iyadu waxa way waa bannaan tahay. Ka mudaakarati alcilmi, cilmiga in la mudaakareeyo, wa xikaayaati asaalixiina, dadkii waa wanaagsanaa sheekooyinkooda in laga sheekeeyo, ambiyadii iyo qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Ciise iyo maaragtay raggii wanaagsanaa saalixiinta ahaa, saxaabadii iyo raggii wanaagsanaa in laga sheekeeyo, iyadu waa bannaan tahay. Wa makaarimi alakhlaaq, dhaqamada wanaagsan in laga sheekeeyo, ayadana waa bannaan tahay. Waalxadiisu maca dayfi, qofka martigaa in loo sheekeeyana ayadu waa bannaan tahay. Qofka martiga ah oo ku soo martiyey markaad raashinka siinayso waa inaad xoogaa u sheekaysaa, can diibi nafsi, waa inaad inta u dhigto aad hooyo ku gowaadana odhane, waa inaad u sheekaysaa, tirahdaa cun oo hadba xoogaa sheekada oo wad maanta maxaa dhahay raashinka maad cunina ugu shubtaa, hadba maaragtay weelka wax ugu shubto oo wad aad tirahdaayo. Qofka ilaa martigaa waxaa lagu yaqaanaa waa xishoonaya. Marka inaad xishoodkaas aad ka bi'iso oo tidhaahdo wad oo hadba shaaha ugu shubto oo caanaha ugu shubto, biyaha ugu shubto oo maaragtay ilaa uu yidhaahdo maaragtay bes oo maya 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 wad oo maaragtay weli mada waxba cunay oo maarata saasoo kale. Marka qofka in loo sheekeeyo laftigiisa, xataa markuu casheeyo kabacdi loo sii sheekeeyo martiga oo can diibi nafsi suusan qurbo u dareemin.
Marka waxaa ka mid a qofka martiga in loo sheekeeyo, iyadana waa bannaan tahay. Wa maca taalibi xaajatin, qof dankaa leh oo kuu yimi oo arrin kaale iyo arrin baa i haysta, dhib baa i haysta, hawl baan kaalaya, waa ku rabaa, ii imow baa tiri bacdal cishaha. Waa kuu yimi, bes dantiisi buu kuu sheegtay, arrintii baa xoogaa idinla dheeraatay, taasi waa bannaan tahay. Marka qof muslimaad xaajo iyo dan baad u fulinaysaa. Wa naxwi daalika iyo wixii la mid aho, masalan dad dagaalamay aad heshiisiinayso, ama gar baad ku jirtaa dad muslimiin ahoo isku dhibaataysan ayaad heshiisiinaysaa. Marka sheekada baa idinla dheeraatayoo cishaha ka bacdi bay idinla gaartay, waa maaragtay aad bay idinla dheeraatay, waxaas waa bannaan tahay weeye. Bal huwa mustaxab, iyo nabigu waa mustaxabo, waaba sunne arrimahaas. Wakadalika wakada waxaa la mida alxadiisu, sheekada, licudrin, cudurdaar, xaalad cudurdaara ku timi, wa caaridin, arrin soo dariday oo wax qofka ku yimi, xaalaad baa kugu timi, qof baa shil galay maalan, qof baa isbitaal ku jira, qof baa la rabaa berri in la qaado, dhaqaalu u baahan yahay, xaalad degdega baa kugu timi, waxyaalahaasoo kale iyaduna laa karaahata fiihi, wax karaahiya maha wey. Waqad tadaaharat alaxaadiisu, axaadiistu way isku taageertay, asaxiixatu ee saxiixada ahi, calaa kulli maa dakartuhu, intaa aan soo sheego oo dhan, intaa laga soo bilaabo maaragtay cilmiga mudaakaradiisa iyo dadka saalixiinta sheekadooda iyo dhaqanka wanaagsan iyo martiga loo sheekeeyo iyo qofka xaajadiisa aad u fuliso iyo maaragtay muxuu arrimaha degdega ah iyo waxaasoo dhan axaadiis baad macnaha taageeraysa oo axaadiis badan oo saxiixa ah ayaa ku soo aroortay wey. Nacam, saas wey. Qofka martigaa markaad raashinka siinayso waxaa la inaad tidhaahdo la yidhaahdo, inaad tidhaahdo soo dhowow, maaragtay waa maasha Allah, fadal, hadal wanaagsan. Nabiyullahi Ibraahim markuu martida sooray muxuu ku yidhi? Faqaala alaa ta'kuluun buu yidhi, maad cuntaanin buu yidhi. Cuna ma dhihin, ma ogtahay? Faqaala alaa ta'kuluun, maad cuntaan, maad cuntaan, ma cuntaanoo maa cuntaan buu yidhi. Hay saasoo markuu usoo shiilay dibi ayuu ku yidhi maad cuntaan. Marka martiga markaad raashinka u keento xoogaa waa loo sheekeeya, waa lala fadhiistaa, waa loo yar maaragtay, saas waa la sameeyaa maaragtay. Nacam. Can Abi Barzata waxaa laga wariyey, Abi Barzata Alaslami radia allaahu canhu. Abi Barzata magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nadla binu Cabdallah. Magacaan la yidhaahdo Barza keligiis baa iska leh, cid la wadaagtaa kunyadaasi ma jirto. Saxaabtu in badan baa waxaa ka dhexeeya kunyada, laakiin Abi Barza Alaslami cid la wadaagta kunyadaasi ma jirto. Magaciisa laakiin waxaa la yidhahdaa Nadla binu Cabdallah, Nadla binu Cabdallah. Can Abi Barzata Alaslami waxaa laga wariyey radi allahu canhu an rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yakrahu nawma, kii kaxda hurdada, qabla alcishaai, cishaha ka hor, iyo walxadiida, sheekada, bacdahaa in la sheekeeyana nabigu waa kahan jiray. Cishaha ka hor in la seexda nabigu waa kahan jiray, in cishaha bacdii la sheekeeyana nebigu waa kahan jiray. Maxay tahay marka labada cilooda ku jirta? Cishaha ka hor haddaad seexato, waxaa suurtagala in salaadda cishe kaa tagto oo hurda kula tagto oo maaragtay salaad cishaba ay saa kugu dhaafto oo aad iskaba ilowdaba. Marka maadaama waajib farad ah uu taagan yahay oo salaad cishe ay taagan tahay, inaad seexato lama ogola. Markii aad cisho tukatana, haddii waxyaalaha aan soo sheegnay oo mubaaxa ah oo bannaan oo sharciga ogol yahay aysan ahaynna, inaad seexataa la rabaa. Waxaa la diidayaa horta marka hore camalkii khayr waa inaad ku khatimtaa. Waxaa laga yaaba naftu inay kaa baxdo markaad seexato aadan sooba kicin. Marka adoo cisho tukaday, camal saalixana sameeyey, waa xusnulkhaatima. Marka waxba ha ka dambaysiin, taas waa qodob adkaartina ku seexday. Midda labaad, waxaa laga yaabaa in salaatuleyl haddaa u kici jirtay uu ku dhaafo. Waxaa kaloo laga yaabaa salaaddii subax inay ku dhaafto oo faradkiiba ku dhaafo. Waxaa kaloo suurtagala shaqadii iyo kallahaadii risqigaa raadinaysay inaad kici weydaho hurdo aad u baahato maaragta, saasoo kale. Marka nebigu calai salatu slam waa karaahiyo. Waliba xadiiska kaana waxay faa'iidaysaa waa daa'im, nebigu waa daa'imi jiray. Macnaha nebigu wuxuu nabcaa oo caado u ahayd in cishaha ka horna la seexdo, muxuu ahaa, sidoo kalena in la seexdo maxay, in la sheekeeyo bacdigiisa. Muttafaqun caleyh. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaah raalli ah ka noqday labadoodaana, rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa wuu tojiyey alcishaaa, cishaha, cishii buu tojiyey, salaada cishe ayuu saxaabata tojiyey, fii aakhiri xayaatihi, xayaatadiisa, noloshiisa, nolosha xayaatadiisa xilligii ugu dambeeyey buu tojiyey. Falamaa sallama, nabigu markuu salaama naqsaday, qaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, iiga warrama, leylatakum, habeenkiinna kan, haadihi oo tana, fa inna calaa ra'si mi'at sanatin, yacnii 100 sano madaxeed, laa yabqaa baaqi ku ahaan mayo, miman huwa calaa dahri alardi, qof maanta dhulka guud dushiisa ku sugan baaqi ahaan mayo, noolaan mayo, miman huwa calaa dahri alardi yowma axadun, Maaragtay, 100 sano markay dhammaato buu yidhi, qof maanta dhulkan dushiisa joogaa oo baaqi ahaanaya ma jiro, waa la wada dhimanaya. Ha, marka xadiiskan maxaa baabka loogu keenay? Yacni cishaha ka bacdi cilmi. Maxalushaahidku waxa weeye in cilmi cishaha dadka loo sheego. Nabigu markii la tukaday cishihii buu saxaabta wuxuu u sheegay maxay? Xadiiskan buu u sheegay. Imaam Nawawi marka meesha wuxuu ugu keenay xadiiskan in cishaha ka bacdi dadka cilmi loo sheegi karo oo imaamku dadka wacdin karo oo dalabadu ay kitaabka ku ceshan karaan oo masaa'il cilmiga la kala faa'iidaysan karo. Saasuu meesha ugu keenay oo nebigu xadiiskan muxuu sheegay bacda cishaha ka bacdigu, aakhiru xayaatihina waa haydo lama nasikhin. Marka nebigu wuxuu yidhi, saasuu yidhi: ara'aytakum, bal ka warrama buu yidhi, iiga warrama, leylatakum haadihi, habeenkiina kan oo kan ah, fa ina calaa ra'si mi'ati sanatin, 100 sano madaxeed, yani 100 sano markay dhammaato wey, laa yabqaa, baaqi ahaan mayo, miman huwa calaa dahri alardi, qof maanta dhulka dushiisa ku sugan, alyowma, maanta, axadun, qofna baaqi ahaan mayo, waa la wada dhimanaya. Sanadkaasi waa goorma? Waa sanadkii 10aad ee hijriyada wey, waa sanadkii 10aad ee hijriyada. Waxaa culimmadu waxay yidhaahdeen 100kii sano sidii bay noqotay. Waagaas waxaa raggii ugu dambeeyey wuxuu ahaa baa nin la yidhahdo Abu Dufayl binu Camru, ma garanaysaa, binulwaasila. Waxaa la yidhi waagaa 10, markaa 10 buu jiray xilligaa isaga ah, 110 buu ku dhintay baa la yidhi. Waxaa la xaqiijiyey dadkii maalintaa noolaa hal qof kama noolayn. Sidii bay noqotay 100kii sano ciddii jirtay 100kii sidii baa lagu wada dhintay. Saasaa marka maarata marka waxaa weeye xadiisku wuxuu daliilu yahay cishaha bacdigiisa shay cilmiya waa la kala faa'iidaysan karaa oo ummaddana waa loo sheegi karaa, dalabadana cilmiga waa muraajacayn karaan, qur'aanka waa la baran karaa, wixii khayra waa la samayn karaa, laakiin sheekada maalaayacniga ah ayaa la diidaya. Wa can Anasi waxaa laga wariyey, Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, annahum iyagu intadruu, way sugeen, annabiya sala allahu alay wasalam, saxaabtii baa nabiga sugay. Fa jaa'ahum, wuu u yimi, qariiban min shadri leyli, wax u dhow habeenka barkiis, habeenka barkiis wax ku dhow ayuu nebigu u yimi oo intaa cishihii bay sugayeen, nebiguna uma soo bixin calayh salatu wasalaam. Fa sallaa bihim, wuu tujiyey, yani alcishaa, salaad cishuu tujiyey. Qaala wuxuu yidhi: uma khatabanaa, nebigu khudbuu noo akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa, alaa waa xarfu tanbiih, alaa hooyey, ina annaasa dadka qad salluu, waa tukadeen, uma raqaduu, waa seexdeen, wa inakum idinku lan tasaaluu, kama suulaysaan, kama suulaysiin, fii salaatin, inaad salaad ku sugan tihiin, ma ntadartum asalaa, inta aad salaadda sugayseen. Rawa Albukhaari baa wariyey. Nebigu calayh salatu wasalaam habeen buu ka soo daahay saxaabta, masaajidka ayay joogeen ilaa habeen bar laga gaaro, habeenku uu kala bar tegey. Markaasuu u yimi, waa tojiyey, kadibna waa u bishaaray, wuxuu ku yidhi: intii masaajidka aad fadhideen salaad baad sugayseenoo salaad baad ku sugan tihiin. Riwaayo kale waxay leedahay Cumar baa u tegey, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, wuxuu yidhi, raqada asibyaanu wanisaa, haweenkii carruurtii waa seexdeen. Markaasuu rasuulku u yimi, wuxuuna ku yidhi: inta aad joogteen masaajidka salaad baa sugayseen. Marka qofku maaragtay bacda alcishaa cilmina waa la sheegi karaa oo waxa weeye qofku maaragtay sidaas weeye. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.